Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaa maanta safar shaqo kusoo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, islamarkaasina ay qeyb ka ahaayeen maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland, mas-uuliyiin ka socday Baanka Horumarinta Afrika. Waxaana ay soo kormeereen wadada uu dhismaheedu uu socoto ee isku xidhi doonta Lowyacado iyo magaalada Boorama, kaasi oo barbilow socda, islamarkaasina ay gacanta ku hayso hay'adda Asarda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socday Baanka Horumarinta Afrika, waxaana uu ka waramay ujeedooyinka socdaalkoogu uu daaran yahay.
Waxa weeye inaan bilowno ugu horeyn daraasadii lagu samayn lahaa wadadan from Borama Fardaha ilaa Looyacdo. Kadibna waxaa ku xigi doona financingkii waddadii dhismaheedii, oo taasoo qaadan doonta ilaa 8 bilood ilaa 12 bilood inta daraasadda la bilaabayo, la dhammaynayo. Kadibna ay ku xigi doonto waddadii bilowgeedii. Marka sharaf weyn bay tahay cuqaasha, odayaasha, guddoomiyaha iyo suldaanada sida sharafta aad noogu soo dhaweyseen ama dalkabana loogu soo dhaweeyey, waxaanan lagu arag weeye Afrikada kale.
Intaasi wixii ka dambeysay waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta hay'adda Asarda, hogaanka dhaqanka, gudoomiyaha jaamacadda Camuud, sheekhulbeledka magaalada Boorame ayaa gebi ahaanba ka waramay ahmiyadda uu jidkani u leeyahay bulshada.
Inaad nagu soo siyaarataan waddadii ay communityga Awdal iyo Asarda ay dhiseen. Waad aragtaan halkaynu ka soo bilownay ilaa iyo halka ay maanta ay marayso.
Mahadnaqaynaa ciddii ka shaqaysa, waanu mahadnaqaynaa ciddii waxna tarta, waanu mahadnaqaynaa. Baahi baan qabnaa, baahidaa maanta haddaad noogu timaadeenna waa mahad Ilaahay weeyaan. Annaga xagga iyagana waa community waxaan nahay isku tiirsaday, shaqaynaya. Waxaana jecelnahay inaanu daalin haddii Ilahay yidhaahdo oo nala qabataan idinkuna biidni Illahi alkariim.
African Development Bank is here, development is here. So we thank you very much for.
Shacbigana waanu gaadhsiinaynaa. Ma oga shacbigu in maanta hay-addaasi ay imanaysa iyo wasiirku imanaya, lama ogeyn. Haddii la og yahay sida madaxweynayaasha loo soo dhoweeyaa, wafdigiina maanta loo soo dhoweyn lahaa, laakiin xalay un baanu warka helay, laakiin warka marka waanu gaadhsiinaynaa.
Halkaan joogno iyo rajaba oonu leenahay maanta Boorama ama Somaliland waxa isku xidhmaysa, waa Somaliland waxa isku xidhmaysa iyo Jabuuti isku xidhmaysa. Maaha Booramuun, Somaliland iyo Jabuuti baa isku xidhmaysa. Runtii wax farxad noo maqan inay jirin baan filayaa. Waxaad ka arkaysaan dee hadday madaxweyne ahayd iyo hadday wasiir ahayd iyo hadday sheekh ahayd, hadday professor ahayd, hadday cid walba ahaydba, orodkay guclaa naga dhacay waad arkaysaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay imashadiinna.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal, maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Mudane Cabdilaahi Bakar Cismaan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Dadweynaha waxaan leehay ha loo diyaargaroobo waddadaa dheer ee isku xidhaysa Jabuuti iyo Boorama, oo waddo aad u dheer. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noo suurto gasho, Pan African Developmentkuna ha hawsha inoo hirgeliyo. Nabadgelyada iyo inaan ka qayb qaadanno oon mar walba u diyaargaroono ayaa laynooga baahan yahay.
Waan ku faraxsanahay sida aan u dhannahay, haddii ay noqoto madaxweyne, hadday noqoto wasiir iyo hadday noqoto maareeye iyo haddii kale mas-uuliyiin noqoto, iyo sida uu maanta waxaan jecelahay walaalkay wasiirku inuu u arko inaan dee waa halkii haldoorkii ummadani ay lahayd iyo gobolkani sida loogu helan yahay. Halkan laga hor yimidna dadweynuhu baa markaa maqnaaye, waxay muujinaysaa baahida loo qabo iyo sida loo soo dhaweynayo.
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo sidaa uu sheegay Xuseen. Waxay u socdaan imika xaqiiqa raadin, si dhaqsaabaa loo bilaabi doonaa daraasaddii muddo 12 bilood gudahoodana. Waxaanu jecelahay insha Allahu inay waddadaasi si rasmi inoogu bilaabanto. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo Asarda. Runtii waxay tidhahdaa Carabtu "Laa shukran calaa waajibak." Waxaan is leeyahay Yaasiin iyo tiimkiisaba marka horeba shaqaan anagu qarankan marka horeba u xil saarnayn ayayna la wadeen. Inay u arkaan maaha waxaanu siinayno inaanu wax ku tarayne, xil iyo waajibaadna saaran bay dhinacna la hayeen. Iyagaan jecelahay inaan u mahadnaqo, aad iyo aad inaan ugu mahadnaqo.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.